Halkaan annaga fadhina oo beesha Cali Ibraahina qof iyo cod baan soo dhoweynay, waa u gacan taagnay, ayadaan rabnaa qof walba inuu gacantiisa ku ciilbaxo.
Impossible. Waa la xisaabtamaya, maahane si toosa baa loo xisaabtamaya, xafiiskana waa la soo gelaya. Waa mahadsantihiin.
Ma yeelayno mana qaadanayno in dadkayagu waayaan meel ay ka codeeyaan. Wasaaradda arrimaha gudaha, ururka TPEC ama maxaa la dhihi jiray TPEC, dowladda hoose oo Gaalkacyo iyo cid kasta oo ku shaqo lahayd in la qabto doorashada oo ka shaqaynaysa oo seejooyinka qaybisay, waxaan leenahay seejooyinka Gaalkacyo aad dhigteen kumiinaan qaybin indha caafimaad qabaa.
Waxbaanu ka tabannay halkaas. Goobo badan oo aanu ku xisaabtamaynay ama aanu degannahay baa waxaa ka muuqday in laga bootiyey. Arrintaana raalli kuma ahaanayno.
Wuxuu yidhi xafiisyada waa dhaliilay, ma wada dhaliilina, qaar baan dhaliilay.
Ma doonayno dowladda hoose in albaabka nala ka soo xirto, la dhaho Talaadadu duqu imaanaya iyo Isniintu duqu imaanaya. Annaga shacab baan, haddaan gadoodnana Gaalkacyo dhan baan gedin karnaa. Shacabka xaafadda Garsoorna giddi waa wada dulmaya. Beesha Reebiciyaan keliya ma dulmane, inta Garsoor degan baa dulman.
Waxaan codsanaynaa sida Israac loo fiiriyey oo loogu shaqeeyo indho caafimaad qaba Israac loogu shaqeeyey, in Garsoorna loogu shaqeeyo.
Marka koowaad, intiina halkaan fadhiya iyo inta maqan iyo inta joogta iyo inta codkaygu gaaraba, waxaan kula dardaarmahayaa wixii Cali Ibraahim ahaan jiray oo midnimada iyo muwaafaqada iyo wadajirka iyo iskuduubnida. Ilaahay subxaana wa tacaalaana hainoo soo celiyo, ayada ha la ilaaliyo. Haddii ayada la ilaaliyo, wax la waayahayo iyo wax xumaanhayaa midna ma jiraan. Laakiin haddii ayada aan la helin, waxba noqon mayaan. Waxaana la yidhi aabbahay baa geel lahaan jiray, anaa dameer lahaa ka fiican. Haddaan mawaafiqiya midnababa jirin, cid wax qabsanaysa iyo meel la aadahayo iyo wax la helahayaa midna ma jiraan. Qodobkaa intaasaan uga tegayaa. Waa qodob anigu aan ku darsaday oo ajantihii aan ka mid ahayn. Shirkeenna waa shir nabadeed, waa shir aan ku soo dhoweynayno waxyaabaha inaga maqan oo aan tabayno. Asagana intaasaan ka taabanayaa. Waxaan kaloo dhahayaa dadka halkaan fadhiya, doorashada qof iyo cod oo qof walba uu ku ciilbaxayo gacantiisa, oo qof walba uu ku ciilbaxayo codkiisa, oo qof walba uu ku ciilbaxayo aqoontiisa, oo qof walba uu ku ciilbaxayo qalinkiisa, horta ma rabnaa? Qof intay rabtaa gacanta ha u taagto. Kulligeen waa rabnaa. Ayadaan marka koowaad soo dhowaynaynaa. Waxaan u sheegaynaa dowladda Puntland, madaxweynaha iyo guddiga doorashada iyo wasiirada iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose iyo dhammaantood, waxaan soo dhowaynaynaa doorashada qof iyo cod oo labada gacmood baan u taagnay. Qodobkayga halkaasaan uga baxayaa. Halkaan annaga fadhina oo beesha Cali Ibraahina, qof iyo cod baan soo dhoweynay, waa u gacan taagnay, ayadaan rabnaa qof walba inuu gacantiisa ku ciilbaxo. Qodobkaa intaasaan uga tegayaa. Waxaan u soo noqonayaa garsoor iyo xuquuqaha maqan iyo waxa hadda laga wado. Garsoor iyo haddii Ilaahay kuu idmahayo seejooyinka hadda la dhigay, mar labaad guddiga doorashada iyo madaxweynaha iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladda Puntland iyo dowladda hoose waxaan ka codsanaynaa seejooyinkii la dhigay Garsoor waa yaryihiina in la kordhiyo. Waxayna Garsoor la xuquuq tahay Israac. Israac inta la siiyadoo kale in la siiyo. Ummadda Garsoor degan iyo ummadda Israac degan waa isleegyihiin, waa kala bar. Waxay ka soo bilaabanayaan kontaroolka Gaalkacyood, waxayna ku tegayaan Colmadow, intaana waa wada socdaan. Meel ay ka bannaan tahay taasu lama arko, taasuna meelay ka bannaan tahay lama arko. Middaan waxaaba u dheer IDP tiro badan oo aad u tiro badan, oo haddii Ilaahay ku idmaayo laga soo bilaabo Halabooqad, oo haddii Ilaahay ku idmaayo ku xiga meeshii la dhihi jiray Wadajir baa baaba dheerba taasba. Marka waa siman yihiin. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba codsanaynaa seejooyinka Garsoor la dhigay Israac, seejooyinka Israac la dhigay Garsoorna in la dhigo. Guddiga doorashadaan ka codsanaynaa, dowladda Puntland baan ka codsanaynaa in la kordhiyo oo Garsoor loo kordhiyo. Waxaana soo socota doorasho, ayadaan haddii aan laydma lagu ciilbaxayaa. Haddii laakiin qof la geeyo aan ama aqoon lahayn ama haddii Ilaahay kuu idmahayo qof waayeela, hadda waxa weeye meeshii baa la dayacay. Waa dayacii horeo la dayacay baa la rabaa dayac kale in loogu sii daro.
Waxaa la rabaa dad aqoon leh oo active ah oo aqoon leh meesha inaan geysanno. Wixii horoo dayacmayna dib inaysan wax u dayacmine, maalin walba aan la dhihin inta laysu yimaado markii xeerya fandhaal kala dhacaan, war waana la dhacay. War dadku marka horuu dacwoodaayo, marka horuu tagaayo, xaafiisyadu tagaayo, dadka waxa dacwada iyo xaafiisya tagga iyo dowladda la raadsado wax iyo waxay dadka u siyaadisaa inay wax helaan bay u siyaadisaa. Laakiin hadday fadhiistaan oo dhahaan meeshaas annagaa iska lahayno, guryahayagaa ku yaallayo, annagaa u badano, qof tagahayana aan la arag, haddee guryahoodaa la xukumaya iyo ayaga laftigooda iyo naftooda iyo ciyaalkoodaa la xukumaya. Waxaan mar labaad ku celinayaa sanduuqyada in naloo kordhiyo, xuquuqda doorashada, macnaha garsoorna laga cadaalad falo oo dowladda Puntland ka cadaalad fasho oo dadka degan wax u qaybiso oo say u kala badan yihiin iyo say u kala degan yihiin dowladda Puntland ay wax ku tadho. Intaasna codsigayga labaad weeye, qof iyo codna aynu aadno.
Maanta daalayma doorashaa soo socota, doorashada diyaar baanu nahay daalayno. Dadka ugu badan ama ugu nugul ama jecelna in doorasha dhacdo oo maamulka iyo dowladnimadu ay hagaagaan daalayno dadka halkan fadhiyo wey, dadkuna waa iska warqabaa. Waxaan codsi u nahay daalayno calaa kulli xaal xaafadda Garsoor in daalaydma inta aan carabka mariyey inay hoos u eegaan arrintaas, waxay xaquuqu leeyihiin inay helaan. Haddii inay xaquuqdooda helaan mooyaane, waxaa laga yaabaa daalaydmo inaan isku dolnoolasho kale oo horey u jiray uusan suuro gelin. Dhibna waddanka lagama raba ee waxaa laga rabaa nabadgelyo iyo isku xirnaan baa laga rabaa haddii allaydmo. Doorashadana waa soo dhowaynaynaa, laakiin doorashada waxaa ka horeeya in xaafaddu daalaydmo dhismaheedu xaq uu ku dhaco daalaydmo, laan walba iyo cid walbana xaquuqday leedahay hesho.
Doorashadu waa muqadis. Dad meesha degan baan nahay, mustaqbal iyo future baan leenahay. Doorasho hadday timaado, jeesada waa la dhigayaa xaafadaha, waana dooranaynaa. In laga qayb galana waa sharciyan. Uma caroonayna marka waxbaa naloo diiday, laakiin waxeenna gacmaha iyo ilkaha iyo lugahan ku qabsanaynaa. Annakoo doonayna wax walba waxaan ku qabsanaynaa qaabkaan u qabsan lahayn baa la rabaa. Marka hadda qiimayn sameeyo, xaafadda koowaad ee Garsoor 35% baa reerku leeyahay. Xaafadda labaad 67% miyay wax saas ah qiimaynta bay leeyihiin. Xaafadda labaad 75%, xaafadda afraad 85% wey. Xaafadda laanta afraad. Laanta shanaad waa 58%. Dadka caynkaasa marka oo degan ee xaafadaha leh ma ay ahaa in hal qof xukumo oo degan 378 guri baan ka dhignay laanta koowaad ilaa laanta labaad guryahay ku leeyihiin. Intaasoo guriga marka hal qof inuu yidhaahda anaa atoora ah, anaa xukuma, waa sharci darro. Albaabkaagina cashuur loola baxo, albaabadaadina cashuur loola baxo, gabadhaadii yaanyada gadasay iyo midii suuqa taagnay, midii bakhaarka cashuur laga qaado, impossible. Waa la xisaabtamaya, maahane si toosa baa loo xisaabtamaya, xafiiskana waa la soo gelaya. Waa mahadsantihiin.
Doorashada qof iyo cod ah waxaan u malaynayaa haddii sidii hore wax loo boobahaya aan dulmi ka tirsanayno, hadda ayada waa soo dhawaynaynaa, waayo inaanu qof walbaba qalinkiisa iyo gacantiisa uu isticmaalo iyo qoraalkiisa waa muhiim wey. Iyada waa soo dhawaynaynaa, waana rabnaa, aad baan u doonaynaa. Tan kale waxa weeye, horta marka horeysa Ilaahay baa mahad iskale, isagaana loo cawdaa. Waxa inaga maqan Ilaahay baynu ka heli karnaa. Laakiin waxaanu rabnaa arrintan aan laga hadlahayo oo seejooyinka, oo haddii Alla kuu rooyahay meesha la yidhaahdo Garsoor, iyo haddii Alla kuu rooyahay meesha tan la yidhaahdo, haddii Alla kuu rooyahay meelaha kale oo barakacyaasha oo kaleeto, haddii Alla idmo, oo wax laga tirsaday, cabashadaas waxaanu u gudbinaynaa maamulka ay khusayso, kan degmada iyo gobolka iyo kan sare oo haddii Alla kuu rooyahay Puntlandba. Waxbaanu ka tabannay halkaas. Goobo badan oo aanu ku xisaabtamaynay ama aanu degannahay baa waxaa ka muuqday in laga bootiyey. Arrintaana raalli kuma ahaanayno. War waxaanu doonaynaa annagu xuquuqdii aanu lahayn wey, waa doonaynaa. Wax kaloo dulmiya ma wadno, mana jecelnin ina lagu dulmiyo maaragtay xuquuqdii aanu lahayn annagoo taagan ina lagu dulmiyo. Cid walbana way garanaysaa. Waxaa la yidhaahdaa haddii Alla ku rag cadaalad waaya sidii cawsha kale yaac. Haddii cadaalad la waayo oo dadku u sinaan waayo wixii maaragtay jira oo maamul iyo siyaasad iyo nolol ah, haddee dhibaatay noqonaysaa.
Doorashada Waa taageersanna dowladda, waa soo dhowaynaynaa.
Waxaan soo dhawaynaynaa haddaanu nahay beesha Cali Ibraahim ee degto gobolka Mudug ee degmada Gaalkacayo, doorashada qof iyo cod ee la qabanayo oo dowladda Puntland ay ku baaqday. Waan soo dhawaynaynaa, gacmo furanna waan ku soo dhawaynaynaa, waana taageersanna. Intaa kadib waxaa jidha cabashooyin fara badan oo beesha Cali Ibraahim ay ka qabto maamulka Puntland iyo degmada Gaalkacyo, taas oo ah xaafadda Garsoor oo beesha Cali Ibraahim ay ka degto 8%, lana dhihi karo markay degaan ahaan noqoto beesha Cali Ibraahim waa dadka ugu faraha badan. Gaalkacyo waa laba qaybood markii loo fiiriyo dhinaca Puntland. Labada qaybood waa Israac iyo Garsoor. Garsoor dadka ugu faraha badan oo degan ama degaan ahaan u leh ama degan oo guryahooda iyo hantidoodu ay degan yihiin, shacabkooda iyo caruurtooda ay ku nool yihiin, waxaa ugu badan beesha Cali Ibraahim. Waxa ay ka cabanayaan maamulka Garsoor oo runtii laysku dhafay oo laysku qaaday oo la diiday in la kala qaybiyo. Horta kow waxaa la rabaa in la qaybiyo xaafadaha Garsoor. Isa saarnaan maya, nin kasta xaafad buu leeyahay, waana loo kala badan yahay. Nin kasta xaafadda uu leeyahayna wuu yaqaanaa iyo si ugu kala badan yahay. Marka waxaa la rabaa sida Israac loo qaybiyey, Israac iyo Garsoor waa isku miisaan, isku dad baana degan, ehel ah oo walaala ah. Miisaanka Israac heshay waxaa la rabaa inay Garsoor hesho, iyo qaybinta sida loo qaybiyey xaafadda Israac, maamuladeedana ay dadka ayagu leh ay u tashadaan. Haddii kale waxay tegaysaa guritiris, nin kasta guriguu leeyahay buu ka talinayaa. Taas waa cabashada xaafadda Garsoor. Tan kaleetana waa soo dhoweynta. Midda saddexaadna waxa weeye seejooyinka doorashooyinka oo xaafadda Garsoor aada ugu yar, runtiina laga tegay meelo badan oo muhiima. Garsoor waa xaafad aada u weyn, waa ilaa kantaroolka ilaa ka kantarool, labada kantarool bay afka ku haysaa. Waxaa hoos yimaada kaaman badan oo ay dadku degaan. Kaamankaa faraha badan oo ay dadku degaan waa laga tegey, wax seejo ah lama dhigin. Seejooyinka magaalada gudaheeda yaalana aad bay u yaryihiin. Waxaanu codsanaynaa maamulka qaabilsan seejooyinka in Garsoor seejooyinka ka maqan loogu daro.
Ajandaha koowaad waxaa weeyaan, annagoo ah beesha Cali Ibraahine joogta Gaalkacyo, waxaan soo dhaweynaynaa oo bogaadinaynaa oon diyaar u nahay doorashada qof iyo cod. Waxaan rabnaa nidaamkii Puntland 24 sano ku dhisnayd oo qof jeclaysiga ahaa in laga guuro, waana bogaadinaynaa, waana soo dhaweynaynaa. Marka xigta, annagoo ah beesha xaafadda Garsoor, beelaha dega beeshii ugu badnayd ama majority-ga ahayd, waxaan ka cabanaynaa seejooyinka la dhigay Garsoor. Waa 8 seejo oo ma qalmaan dadka reer Garsoor. Waa maxaa la dhihi jiray, waa meel weyn, waana bulsho badan tahay, kaaman bay leedahay, dhowr iyo toban kaam oo mataqaanaa Garsoor hoos yimaada. Laba meelood baa looga soo daro kala fog. Dadkana mataqaanaa looma hayo access in lasoo guro, hadba meel la geeyo. Doorashadu waa doorasho cusub oo dadka mataqaanaa bulshada lagu baraarujinayay. Annagu haddaan dadkayaga wacyi gashanay oo dadkayaga diyaar yihiin, waxaa nasiib darraa inay dadkayagu waayaan meel ay ka codeeyaan. Ma yeelayno mana qaadanayno in dadkayagu waayaan meel ay ka codeeyaan. Wasaaradda arrimaha gudaha, ururka TPEC ama maxaa la dhihi jiray TPEC, dowladda hoose oo Gaalkacyo iyo cid kasta oo ku shaqo lahayd in la qabto doorashada oo ka shaqaynaysa oo seejooyinka qaybisay, waxaan leenahay seejooyinka Gaalkacyo aad dhigteen kumiinaan qaybin indha caafimaad qabaa. Waxaa loo baahan yahay marka wax la qaybinayo oo bulsho loo qaybinayo in si siman oo cadaalada loogu qaybiyo. Hadda meelaha xataa annagu aan sida khaaska ah u leenahay, dadku waa lays yaqaanaa, meel kastana 4.5 baa lagu joogaa sida xaqiiqda. Tanna Mudug baa la dhaxiniyaa lagu joogaa. Meelaha annagu khaaska aan u lahayn oo ay ka mid tahay iskoolka Nestoo kale, Nestaa lagu qabanayaa, waa naloo quuri waayo. Quuriwaagana ma rabno. Nesta eriyadeeda iyo guriga lagu qabanayana waa ka war haynaa. Waxaa loo baahan yahay oo aan tabinaynaa annagoo si nabadgelyo ah soona dhaweynayna doorashada in indho caafimaad qaba lagu eego. Midda saddexaad waxay ahayd xaafadda Garsoor waxay la xaquuq tahay xaafadda Israac. Israac iyo Garsoor bay Gaalkacyo u kala baxdaa.
In Israac la qaybiyo, la ballaariyo, 15 xaafadood laga dhigo, Garsoorna la dhaho waa isku raran, oo welibana lagu yidhaahdo, maamulku yidhaahdaan qolay u afduuban tahay ama xaafad bay u afduuban tahayna ma yeelayno. Annagu dhaqaalahayaga iyo lacagtayada waxaan gelina guryo, gurigaygina qof iguma xukumayo. Garsoor waa shan laamood, Israac annagaa ka weyn. Maxaa la ohan jiray? Ka kantarool, ka kantarool baa nahay. Israacna waa la yaqaanaa, waa kantaroolka ilaa iyo Ganjeelo weyn. Inay 15 xaafadood qaybsato, annagana la yidhaahdo laydinma qaybinaye, shan xaafadood oo isku raran ahoo maamulkeeda iyo systemkeedu maba jiro, maamulba kama jiro, kamana dhisna. Ayadaan maamul ka dhisnayn baa seejana loo dhigay, waa laydinku dooranayaa baa la yidhi. Hadday fawda ka dhacdo, dowladdu ma ayadaa responsibilitygaas qaadaysa? Annagoo shacab inaan responsibilityga dowladda ilaalino oo maanta inta halkaas soo istaagna aan idhaahno maamul ha naloo dhiso, maamul nooma dhisna ilaa madaxweynaha, ilaa maxaa la dhihi jiray, wasaaradda amniga, wasaaradda arrimaha gudaha, kulli waxaan ku boorinaynaa Garsoor indho caafimaad qaba in lagu fiiriyo. Waa afkaan ku hadlaya, waa afkii dhallinyarada reer Garsoor ee Cali Ibraahim. Hadalkayga waxaan kusoo gunaanadayaa, waxaa loo baahan yahay oo la rabaa, reer reer u raran ma jiro. 40% reer hebel baa leh ma yeelayno, mana qaadanayno. Annaguna 80% baan leenaho, weliba caddaynaynaa, kama liidana Bursaalax guryaha la tirinaya haddii sheekadu kharaaraato. Waanaan salaamaya, asalaamu calaykum.
Annagu waxa weeye cabasho kale ma wadno, waxaan raadinaynaa oo u taagannahay waxaa weeye xuquuqda Garsoor. Beelaha walaalaha ayaa oo deganna waxba kama qabno oo yacni dhib naguma hayaan, kamana cabanayno, laakiin waxaan ka cabanaynaa maamulkii laysku darsaday oo la wada dhistay oo dowladda Puntland ahayd, hadday madaxweyne tahay, hadday wasaarad amni tahay, hadday deegaanka taho guddoomiye gobol tahay, hadday duqa tahay degmada. Waxaan codsanaynaa sida Israac loo fiiriyey oo loogu shaqeeyo indho caafimaad qaba Israac loogu shaqeeyey, in Garsoorna loogu shaqeeyo oo aysan noqon biyaanateer boos celis, yacni la dhaho ree hebel bay u cabiran tahay inaan la dhihin, ee ay noqoto meel bulsho ay ku nooshahay, wax ku lahayd waddanka oo dhisatay deganna. Meelaha seejooyinka hadda la dhigay markaan ka soo qaado, yacni beesha Cali Ibraahim meel aan isleenahay waxbay ku leedahay ma ahan. Waxaa weeye meesha xubnaha ugu qaalisan hadda guryaha oo kale, nastoo kale, aaggeedaa la yidhi xataa waa la quuri waaya ayada. Edhibiyada waxaan filayaa laba Samawado iyo laba Liibaan oo 1 iyo 2 ah iyo Warshadgeley 2 iyo waxaa kan la yidhahda midna lama sheegin. Kuwa ka shisheeyana waa la sheegay. Annagu kama xumin kuwaasna in la dhigo, xaq bay u leeyihiin, waa muwaadiliin, waxbay leeyihiin, annaguna waxbaan leenahay, waana isku darsanna, waana wada leenahay. Haddee in wax la wada helo iyo in wax la wada waayo, anigu wax u dhexeeya ma garanayo.
Doorashada Geedi Caanale oo uu hirgeliyey madaxweynaha barakeysan ee Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni, waxaan leeyahay mudane madaxweyne, inkastoo horta anugu aan hore mucaaradkaaga ahaa hadda, laakiin doorashada Geedi Caanale geed dheer iyo geed gaabanba waa u fulanaa siday u hirgeli lahayd, khaasatan gobolka Mudug diyaar baan u nahay. Taas waa taas. Tan labaad isla waxay daaran tahay doorashada, mudane madaxweyne ama wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladda hoose ee maaragtay, waxaan ka codsanaynaa in naloo badiyo haddaan nahay Garsoor seejooyinka. Daas way aniga waxaa deganahay laanta koowaad. Fooneeyaha uma soo lugayn karo, uma soo lugayn karo fooneeyaha. Waxaan doonayaa seejo aan ka soo gaaro ama 2 kilomitr ama 1 kilomitr ha ii jirto oo aan ka codayn karo. Tan labaad waa xaafadda Garsoor iyo maamulka dowladda hoose ee gobolka Mudug. Aniga shakhsiyan Farxiye ah, dowladda hoose muddo saddex jeera waa tegey, waxaana kala hadlayaa arrinta xaafadaha. Mar kastana albaabkaa nala ku celiyaayo, meeshiiba waxaa laga dhigay meel maaragtay aan maaragtay community iyo bulsho aan loogu shaqaynayn. Baaq dheer baan halkan oga dirayaa dowladda hoose iyo wasaaradda arrimaha gudaha oo ay qusaysa arrintaas. Ilma adeerayaalow iyo adeerayaalow, annaga shacabkiinni baan nahay, diyaar waxaan u nahay inaan idinla shaqayno. Puntland waa middaa intaan kusoo leekaanay, waataan kusoo caanamaanlay, waataan wax kusoo barnoo jaamacadaha kaga soo baxnay. Dhibaatadeeda ma doonayno. Inta ay dhisneed waa intaan kusoo horumarnay, ilmaha iyaguna inay ku horumaraan baan rabnaa. Waxaan idinka codsanaynaa gobolka Mudug doorashooyinkooda si fiican oo maamushaan. Xaafad dhisan iyo xaafad aan dhisnayn see doorasho uga dhacaysa? Idinkaa idin weydiinayaaye. Waxaan u socdaa taa dowladda hoose, su-aasha dowladda hoose qusaysa. Xaafadda Israac waa dhisan tahay, basically iyo physically waa loo dhisay, laakiin Garsoor physically uma dhisno. Meel kasta bulaacad baa taal iyo geed yuhuud.
Basically looma dhisno, maamul kama jiro, waa meel 0 degree taagan. Saa darteed see oga dhacaysaa doorasho meel noocaasa? Annagu waxaan rabnaa hadday xataa doorashadaanu soo dhowo deg deg tahay, maamul la dhisayo oo muhiim ah oo ku meel gaara oo macquul ah oo cadaalada in naloo sameeyo oo xaafadda ka jira baan doonaynaa. Ma doonayna dowladda hoose in albaabka nala ka soo xirto, la dhaho Talaadadu duqu imaanaya iyo Isniintu duqu imaanaya. Annaga shacab baan, haddaan gadoodnana Gaalkacyo dhan baan gedin karnaa. Shacabka xaafadda Garsoorna giddi waa wada dulmaya. Beesha Reebiciyaan keliya ma dulmane, inta Garsoor degan baa dulman. Anigu laanta koowaad baa degana, qofka cagaar weyna seejada ay seejadan baa iigu xigta. Waxaan doonaynaa marka Garsoor in sida Israac loo qaybiyo, in xaquuqeeda ay hesho.
Wuxuu yidhi xafiisyada waa dhaliilay, ma wada dhaliilina, qaar baan dhaliilay. Waxaan dhaliilsannahay maamulka Mudug, sida duqa magaalada, guddoomiyaha, guddiyaalkeeda iyo qaybaheeda kala duwan. Waxaan aragnaa ama naloo sheegahayaa inay ka shaqaynayaan si bulshada ay u kala qaybiyaan Mudug, oo qaarna ay ka dhigaan dad waddanka lehoo muwaadiliinah, qaarna ay ka dhigaan dad aan muwaadiliin ahayn oo waddanka lahayn oo qaxooti ku soo galay. Sidaasoo ay ula jeedaan dadka xaquuqdiisa inay ku duudsiyaan. Marka gobolka Mudug loo nasabad sheegto, reerka Mudug iska leh waa reer Bicedyaha. Waxaan u haysannaa diiwaan qoran, waxaan u haysannaa markhaati, waxaan u haysannaa taariikh soo jeediina soo jireenaan u haysannaa. Ma aha wax la qarin karo Mudug in reer Bicyahan leeyahay, asalkeeda inuu leeyahay wax la qarin karo ma aha, kamana qarsana ummadda Soomaaliyeed iyo caalamka midna kama qarsana. Haddii shakhsiyaal ay damcaan inay xaquuqdooda duudsiyaanna uma suuroobayso, lagana yeeli maayo. Waxaan leeyahay oo ku talinahayaa dadka reer Puntland, yaan la kala midab soocin, yaan la isku dirin bulshada, yaan la kicin, yaan nabadgelyo darro laga abuurin. Annagu waxaanu raalli ka nahay jiritaanka Puntland. Mucaaradna kuma aha reebciya, horay uguma noqon, dibna uguma noqon doono. Laakiin gobolka Mudug mas-uuliyiinta joogta ayay ka samaynin khalkhal, ayagu yay khalkhal ka samayn, gacmahooda iyo ku abuurin, dadka yay isku dirin. Waxaa naloo sheegayaa nin mas-uuluhu inuu yidhi Garsoor in la qaybiyo reer baan oggolayn, reer baan oggolayn. Hadduu ku yidhaahdo dadka Garsoor degan reer baan oggolayn, arrintaas waa bulsho kicin, waa isku dir dadweynaha, waa dadka islaamka ah wada dhashay isku dirkood. Hadalkaas waa cambaaraynaynaa, waana hadal xun oo qamiica, hadal aad u xun oo qamiica weeye. Garsoorna waa la wada leeyahay. Waxaa le Cumar Maxamuud, waxaa le Awrtable, waxaa le Carab Saalax, waxaa le haddii Ilaahay kuusa mogol yahay jilibada kala gedisan oo Majeerteen, sida Wadalmugge, Daanweyne, Gumasoor, Nuurka Qabe, reer Bicidyahan, kulligood Garsoor bay ka dhaxaysaa. Leelkase cid gaar u leh iyo cid sheegan kadha iyo cid odhan kadha Garsoor annagaale midna ma jirto. Ciddii tidhaahdaana waa dagaal ooge, waa cid dhibaato wadda, waa cid bulshada kicinaysa. Waxaannu codsanaynaa oo mas-uuliyiinta u sheegaynaa, wasiirka arrimaha gudaha Puntland, madaxweynaha, baarlamaanka, mas-uuliyiinta kala gedisan, wasiiradoo dhan iyo shaqaalaha gobolka dhammaan waxaanu sheegaynaa Israac sida loo qaybiya haddaan Garsoor loo qaybin, abaabul dagaal in laga wado oo dhibaata ka dhacayso oo dadka deggan isku dilahayo, sidaasaan u sheegaynaa.
Warmurtiyeed ka soo baxay shirkii aayakatashiga beelaha Cali Ibraahim xaafadda Garsoor, magaalada Gaalkacyo. Hordhac. Marka koowaad waxaan u mahadcelinaynaa Allaha weyn ee noo suurtageliyey inuu noo qabsoomo nooguna gabagaboobo shirku si mug iyo miisaan leh. Alxamdulilah, waa wax Ilaahay lagu mahadiyo. Kow, beeshu waxay bogaadinaysaa soona dhoweynaysaa doorashada qof iyo cod ee Geedi Caana leh.
Lambar 2, beeshu waxay cabasho xooggan ka muujinaysaa hanaanka loo maray seejooyinka xaafadda Garsoor magaalada Gaalkacyo, ayadoo xaafadda aad u ballaaran tahay, kuma filna 8 jeeso oo aad u kala fog xaafaddaasi. Sidaa darteed waa in dib loogu laabtaa seejooyinkaas xaafadda Garsoor. Goobaha laga tegay ee seejooyinka waxaa ka mid ah: 1, haanta biyaha, Suuq Barwaaqo, Qabyo, Himilo School, Kabakutukade, Durdur, Masjidul Faaruuq, Jaqiiqda iyo Hotel Raxma. Kaamamka gaarka qaxootiga IDP-yada laga tegay ayagana waxaa ka mid ah Kaam Liimaan 1 iyo 2, Kaam Orshe, Kaam Samawade 1 iyo 2, Kaam Mulki. Haddaba waxaa ku baraarujinaynaa Wasaaradda Arrimaha Gudaha, guddiga kumeelgaarka ah ee TIBIC iyo dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo inay si degdeg ah arrintaas wax uga qabato, cabashooyinkaasna ay ka jawaabto. Gunaanadka, beeshu waxay soo jeedinaysaa in la dhiso maamul xaafadda Garsoor. Sidoo kale waxaa talo ku soo jeedinaynaa in xaafaddaasi la jarjaro oo la googooyo, maadaama xaafaddaa badan tahay, iyadoo ah doorashadu xaafadda kale oo xaafaddu aad u ballaaran tahay, xaafad kale inta lasoo raraya iyo inta loo guriyay ayaa waqti u dhacaya. Sida laaligeenna doorasho kuma qabsoomi kardho, qof kastana dhib bay ku tahay. Waxay intaas beeshu ku soo darayaan xaafadda Israac iyo xaafadda Garsoor waa laba xaafadood oo isku mid ah. Marka bal ahaan la fiiriyana dadku waxay ku qiyaasaan iyo qolyaha tirakoobku inay weyn tahay xaafadda Garsoor. Sidaa laaligeed dowladda dhammaanteed iyo laamaha quseeyo dhan waxay beeshu aad cabasho weyn uga soo jeedinaysaa hawshaa in wax laga qabto. Haddii hawshaas lasoo dhaliilaysto ama hawshaa dowladdu ay si gaar uga fiirsan weydo, beeshu waxay hawshaas ka muujinaysaa hawsheeda u gaarkaa inaysan doorasho ka dhacayn, iyadoo mar walba ku soo dhoweynayso inay amni doorashadu ku dhammaato. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.